Maa la maqla waagi hore waxbay kufsadeen? Maa la maqlo gabdha yar bay 10 ku galeen iyo 30 ku galeen? Maa la maqlo? Somaliland ha soo noqoto. Come back Somaliland, come back. Wallahi waa laydinka baqi jiray.
Carabka alla qallaji. Dad cawaana baad kala hayseen, cawaan baad kala hayseen. Qaranka waxaa leeyahay soo noqda. Dib oo u dambaysa haddaan qaran wax uga sheego, haddaan qaran dambe mucaarado, saa qaranku gabdhihii Harti waa badbaadin jirayba. Qaranku gabdhaha Hartuu badbaadin jiray.
Geysta kale, Trump wuxuu ugu baaqay mar haddii uu soo dhammaado dagaalka Iiraan in looga baahan yahay waddamada Islaamka, gaar ahaan kuwa Carbeed oo ay weheliyaan Bakistan iyo Turkiga, in looga baahan yahay inay la heshiiyaan Israa'il ayna ku biiraan heshiiska Abraham Accords. Dhammaan waddamada xusay Trump maysan ka jawaabin hadalkiisa, aamusnaantuna waa raali. Saacada kadibna Sacuudigu bogga rasmiga wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay ka saareen ama ay ka delete gareeyeen qoraalkii shalay toole ay ku cambaareeyeen safaaradda Somaliland Qudus. Ciddii hadlaysaba ha iska hadashee, marnaba kama qaldana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkuu u wado dadkiisa iyo dalkiisa. Mar haddaan la isku hayn diin Islaamna, in lagu doofeelo waddamada Carabta iyo in lagu doofeelo cidda ayaga ay ku doofeelsan yihiin wax farqiga uma dhexeeyo.
Fiiri laamiga Turkiga oo dhisa oo airportka ka imaanaya ilaa iyo Jubba tagay ka badana airportkii dekeda laga helay. Fiiri isbitaalkan oo Digfer lacagaa lagu tagaa, maa'idaa lagu tagaa, maxaa la dhahaa, lacag la'aan.
Isbitaalka Yaaqdameerka hore ma shaqeeya hadda?
Ah, wuu shaqeeyaa, laakiin lacag la'aan laguma taga, lacagaa lagu tagaa.
Yaaqdameer maxaa loogu bixiyey?
Magac Turki waaye, aniga ma naqaanano.
Ma nooc iyo gumaystaha sheegaysa miya?
Waa sidii oo kaleeto no. Ah, fiiri.
Daarood ma nihin annaga, Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay dadkaa barakicisan.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa. Saacadii ugu dambeysay Trump dadka reer Mareykan warbaahintu wuxuu marinaya fariin u muuqatay inuu soo dhammaado dagaalka Bariga Dhexe ayna la gelayaan Iiraan heshiiska kan oo meesha ka saaraya damaceeda hubka nuclearka. Sidoo kale isagana ra-iisul wasaaraha Israel shacabkiisa wuxuu u sheegay inaysan yeelan doonin Iiraan hubka nuclearka. Durba hadalkan kasoo yeeray Trump wuxuu bedelay qiimaha suuqyada caalamka, gaar ahaan shidaalka oo tani markuu bilaamo dagaalkani Bariga Dhexe sameynaya sarowka. Warbaahinta intooda badan waxay daabacayaan xiisadii dagaalka Bariga Dhexe inay wax weyn ka bedeleen booqashadii Trump Jeenaha, ayagoo intaa raacinaya warbaahintaasi madaxda labadan dal inay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo ay ka mid yihiin Jabaan, Taiwan iyo Iiraan. Jeenaha iyo Raashkaba saameyn xoogan waxay ku leeyihiin gudaha Iiraan, military iyo dhaqaale ahaanba. Maalinta kuwa dagaalkan ayaa dhabarka laga jebiyey Iiraan. Intii ka dambeysayse waxaa dagaalamaya labadan dal oo isticmaalaya askartii gacanka ee laga laayay saraakiisha iyo hogaamiyaashooda. Isdhiibitaankana hadda Iiraan mar hore isdhiibi lahayd, waxaase madaxa dhulka ciidda ugu celinayay labadan dal oo si dadban isku hayaan Maraykanka. Saddexdan dal si toosa uma dagaalami karaan, waa quwado inta badana dushooda waxay ku dagaalamaan oo mid walba kusoo bandhiga awooddiisa military ee waddamada soo koraya. Geysta kale, Trump wuxuu ugu baaqay mar haddii uu soo dhammaado dagaalka Iiraan in looga baahan yahay waddamada Islaamka, gaar ahaan kuwa Carbeed oo ay weheliyaan Bakistan iyo Turkiga, in looga baahan yahay inay la heshiiyaan Israel ayna ku biiraan heshiiska Abraham Accords. Dhammaan waddamada xusay Trump maysan ka jawaabin hadalkiisa, aamusnaantuna waa raali. Saacada kadibna Sacuudigu bogga rasmiga wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay ka saareen ama ay ka delete gareeyeen qoraalkii shalay toole ay ku cambaareeyeen safaaradda Somaliland Qudus. Ciddii hadlaysaba ha iska hadashee, marnaba kama qaldana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkuu u wado dadkiisa iyo dalkiisa. Mar haddaan la isku hayn diin Islaamna, in lagu doofeelo waddamada Carabta iyo in lagu doofeelo cidda ayaga ay ku doofeelsan yihiin wax farqiga uma dhexeeyo. Qaar badan oo ka mid ah Soomaalida waxay la tahay ama waxay iska dhaadhiciyeenba inay isku hayaan Carabta iyo Israa'il diin. Diinse iskuma hayaan ee waxay isku hayaan dhul, sida Soomaalidaba dhulku isugu hayaan waddamada dariska lalaha Itoobiya iyo Kenya. Ayagana waxay ku haystaan ama waxay ku colaadinayaan waa waddamada Carabta, waxay ku colaadinayaan Somaliland danaha Turkiga oo ay xulufo leeyihiin. Sana ognahaba Turkidu waxa u eg guumeysi waxay geliyeen Soomaalida Talyaaniga 60-ka ay la midoobeen dadka Somaliland.
Isbitaallo waaweyn ah iyo laamiyo soo looma dhisin Turkiga?
Fiiri isbitaalka, laba isbitaal ay dhiseen, midna Yaaqdameeriyaa la dhahaa, midna Ordoganaa la dhahaa. Fiiri Digfeeraa la dhahaye, Soomaalida ilaa iyo hadda xitaa Ordogan ma dhahaan, Digfeer ay dhahaan, laakiinse magac meesha ku qoran ee Ordogan la dhaha.
Isbitaalka Erdogan.
Isbitaalka Ordogan. Anaga Chineskaa noo dhisay isbitaal. Madaxweynihii oo China laguma magacaabin. Tiyaatarka Chinesaa dhisa. Isbartiibadu noo dhisa oo istaadii Muqdisho iyo laguma magacaabin. Fiiri laamiyadan ay dhiseen, halkan laami oo Maka airportka kasoo baxo oo Maka Almukarama la dhahaayo oo ilaa iyo tagaayo Jubbo ee Turkida dhiseen. Yacni kan kaleeto Muqdisho inta ka baxo oo Afgooye aadayo ama Muqdisho ka baxo Balcad aadayo, shirkad Turkiya dhista, lacagayna qaadata.
Yaa lacagta siiye?
Dee dowladda Qatara bixisa lacagta meesha lagu dhisayay qandaraaska, weliba iyadoo shirkado kaleeta geli karaan ee dowladda Qatar, yani in lagu muquuniya aaminsanahay ee Qatar inay siiso Turkida. Fiiri laamiga Turkiga oo dhisa oo airportka ka imaanaya ilaa iyo Jubbo tagayo ka badana airportkii degada laga helaya. Fiiri isbitaalkan oo Digfer lacagaa lagu tagaa, maa'idaa lagu tagaa, maxaa la dhahaa, lacag la'aan.
Isbitaalka Yaaqdameerka hore ma shaqeeya hadda?
Wuu shaqeeyaa, laakiin lacag la'aan laguma taga, lacagaa lagu tagaa.
Yaaqdameer maxaa loogu bixiyey?
Magac Turki waaye, aniga ma naqaanano.
Ma nooc iyo gumaystaha sheegaysa miya?
Waa sidii oo kaleeto no. Fiiri hadda maadaama horta hore fiiri xilligii madaxweyne Farmaajo iyo inay isqabsadeen Imaaraadka iyo isqabsadeen oo isbitaalkii Imaaraadka ay dhiseen oo shaqada laga joojiyey.
maxaa isbitaalada magac loogu
Laakiin isbitaalka Imaaraadka free u ahaaye, free, laakiin Turkida lacag lagu galaaya. Marka Turkiga isbitaala kugu dhismay lahaayeen, ganacsi ugu imaada meesha.
Aan kasoo gudba meesha Laascaanood ahayd, saacadihii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa xaalad cakarnaan ah oo la xiriirta kufsi wadareedka loo geystay gabadha yareed ee 14 jirka ahayd. Gabadha qoyskeeda waxay soo wada qaateen hubka, iyagoona baadi goobaya ragga dhibaato u geystay gabadha oo qaarkood la sheegay inay ku jiraan ama lagu hayo saldhig ku yaala Laascaanood, halka qaar kalena la sheegay si dhuumaaleysi ah inay ku joogaan magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Marka hadda waxaa laga cabsi qabaa qoyska hubaysan inay si xooga ugala soo baxaan saldhigga ragga ku xiran. Ayagana waxaa jira warar kale ku imanaya deegaankaas uu sheegaya xalay toole inuu ka badbaaday iskuday dil ninkan hadda idiin muuqda oo ka mid ah bahda warbaahinta deegaankaasi. Hayb hoosena ninkan waxay wadaagaan qaar ka mid ah ragga dhibaatada u geysta gabadha. Midnaha ku xasuusiya, ninkan wuxuu ka mid ahaa qolyo ka soo yaacay Hargeysa bilowgii dagaalkii Laascaanood, haddase meel uu u baxsado ma yaqaan, wuxuuna goodoon ku yahay degma Laascaanood.
Annagu meeshaan saa uga baxsan lahayn waa inaan samayna.
Xilligii Somaliland, inkastoo ay ka dhici jireen Laascaanood dil qorshaysan loo geysan jiray xubnihii ka tirsanaa sistemka Somaliland, haddana waqtigaasi uu ka amni wanaagsanaa sida hadda ay tahay amniga ee Laascaanood. Sidoo kale xilligaasi waxaa ka jira Laascaanood sistem dooli ah, mana jirin cid cid kale ku mashquulaysa, iska badaaba kufsi wadareedkani. Waa sax, faldambiyeedku meel kasta uu ka dhaca, laakiin kufsi wadareed in loogu aargudo kufsi wadareed kale oo wax aad u xanuun badan, iska badaaba deegaan Soomaaliyeed, xitaa falka noocan oo kale ah kama uusan dhicin qaaradda Madoobe Afrika.
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa kow horta istakfirullah, intii aan shacabka intaad awaanta hayseen, intii aan idinka hor imin horta maanta ka horow miyaa aragteen Axmed Caddo ka qoomeynaya Lascaanood arrinteedii? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa ka qoomeynaya carabka alla qallaji. Dad cawaana baad kala hayseen, cawaan baad kala hayseen. Qaranka waxaa leeyahay soo noqda dib oo u dambaysa. Haddaan qaran wax uga sheego, haddaan qaran dambe mucaarado, saa qaranku gabdhihii Hartuu baa badbaadin jirayba. Qaranku gabdhaha Hartuu badbaadin jiray. Ceerigaabay joogeen niyow, gabdhihii yararaa saasay u wareegi jireen Ceerigaabo, suuqa sare, berdaha, waxa weeye Tuulo Baco, Tuulo Shire, Geedmaraar, waxa weeye beerta Xorriyadda, shacabka, sekondariga dayacan. Saasay waxaan ku yidhi weli lama arag gabadh Dhulbahanto Ceergaabo lagu kufsaday. Nin Isaaqo gabadh Dhulbahantaa kufsaday lama arag. Laakiin maanta waxaanu haynaa 21 laba gabdhood kufsaday iyo toddoba gabadh kufsaday, 2 sanayna xor yihiin Dhulbahanta.
Inay xalaashadaan bay u xoroobeen. Wallahi wax kale may xoroobin nimankaas. Waxay ka dagaalamayeen, ka mudaharaadayeen inay wax weeye maatadooda kufsadaan. Nin la geray oo laba la geray, maxaa isku kindaray? Midka haddii mid bila caqli noqdo, haddii laba bila caqli noqoto, haddii saddex bila caqli noqoto, qof kale oo caqli yeesha ma ladinka waaye? War sidee damiirkaygu ii siin karaa gabadh inaan adeertay ah, inaan oo 14 jira intaan isqaawiyo inaan xoogo? Caqligaasa ii siin karaa markaa nin
Colaad kastoo ka dhacda dal, saameynta kun colaadaas wuxuu ku yeelataa dumarka. Mid ka dhimanaya ayagu ka dhintaa, mid ka dhaawacmayana ayaga ayuu ka dhaawacmaa. Intaana waxaa uu sii dheer dumarkaasi nafsadooda in loo geysto dhibaatooyin ay ka mid yihiin kufsigana hadda ka socda Laascaanood. Midnaan ku xasuusiya bilowgii kacdoonka Laascaanood, markii dambe isku bedelay colaadan iyo dagaalkanba waxaa ka dambeeya dumar. Sidoo kale sanadkii dagaalka ka socda Laascaanood iyo ilaa haddaba dhaqaalaha u badan deegaankaasi taga waxaa laga soo qaadaa dumar, mid dahabkeeda iibisa iyo mid biilkeeda ka jartaba.
Qof lagu yidhi waxba laguma hayo, bishii shanaad baa 2000 lagu soo diray, muxuu ka qabanaya meesha walaala? Socon maxaan ka qabanaya anigu?
Maya, maya walaale, Laascaanood waa magaaladaadii. Garow maxaa ku yaalla? Waaye hadda hoteelaad ku nooshahay, Garow maxaa ku yaalla?
Laascaanood cagahaygii baan ku waayey, fayskeygii quruxda badnaa Ilaahay siiyey baan ku waayey. Dee aniga ha igula talin Laascaanood joog.
Walaale, maya, maya walaale, maya, dhib ma lehe. Laascaanood waxbay meesha ku dhalatay weeye. Guryihiina haa, guryihiina waxa weeye guryihii dhubaato dhan baa ku yaalla. Waa magaaladaadii.
Anagaa wada sheekaysanayna iyada maxaa
Isuga, isuga walaalayaal. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, maadaama hadda waxa weye wixii dhacay way dhaceen. Gabadha hadda waxa weeye hotel kuma noolaan karto. Se hadda ay sheegayso waxay leedahay Burcay leedahay waan aadaya Burco. Waxaan filaya kolley carruurta ay dhashay baa kasoo jeedaan filaya, waayo Burco dee umay dhalan, magaaladeeda Laascaanood weeye. Marka haddii leedahay Burco ha leegiyaan, waxaan dhihi lahaa gabadha nooligeedii iyo wixii mataqaanaa masruuf.
Caruur baa ka joogtaa la yidhi, caruur baa u joogta, soo maaha qadane?
Soo maaha?
Haa, caruur baa u joogta.
Horta dee reerkii dhalay baa haysto walaalay. Anigii Burco waxaan u aadaya anigu Hargeysa waa meel iska nolosheeda waxoogaa
Okay. Qadanay, qadanay walaale, qadanay su'aal baan ku weydiinaya marka. Walaale, Burco markaa see ugu noolaanaysaa? Burco safe miyaa ku dareemaysaa? Meel aad ku noolaan karta miyay tahay marka?
Seefa.
Safe ma ku dareemaysaa? Ma ku noolaan kartaa Burco? Iyo hooy ma ku leedahay?
Maya.
Maya.
Marka dee Burco see ugu socotaa marka waaye?
Hadda nooli kuusoo dirayaa, Burcata ku dhe. Hadda 200 kuusoo dirayaa, Burcata.
Sug walaale.
Magaca jaasiyaadna faraha ka qaad.
Sug bal horta nala hadashay, sug nala hadashay.
Mucjisa iyada Mucjisa. Hadda 200 dirayaa.
Walaale, Burco Burco miyaa tegi kartaa?
Burco ma tegin gaari
Sug bal, Burco miyaa tegi kartaa walaale?
Burcada anigu
Laascaanood, Laascaanood iyo Burco tee kuu fiican? Laascaanood Burco tee kuu fiican tagtay adiga?
Laascaanood aniga walaalo ma taar karo, mana joogi karo Laascaanood. Sida tasaan laygu galay ma dheecaankayga yaalla, Laascaanood baan ku noqonaya anigu.
Dee haye, xaggee kuu fiican? Anaga nooli aan kuusoo dirnay, xaggee kuu fiican ayaa tegi kartaa?
Gabiley, Gabiley bay tiri. Gabiley, Gabiley ma ku noqon?
Gabiley yaa?
Buraan tegaya, Buraan tegaya.
Burco.
Burco tegaysaa soo maaha? Warnimada markaa dhegeysta gabadha.
Waxbaan sheegayaa nimanka Dhulbahante, naagaha Dhulbahantaa xoreeyey iyagoo gumaysiga ogol oo raalli ku ah Somaliland oo futada gabdhaha Dhulbahantaa u kacay, gabdhaha Dhulbahantaa xorriyadda keenay. Maanta xorriyadda halkaa Lascaanood ka jirto naagaha Dhulbahantaa keenay. Aamina adeer macaan, maanta haddii abaalkiini lagu guday in laydin kufsado oo niman idin kufsadaan oo idin xoogaan, haddii abaalkiini lagu guday, maamulka Firdhiyana waad ridi kartaan. Maa la maqla waagi hore waxbay kufsadeen? Maa la maqlo gabdha yar bay 10 ku galeen iyo 30 ku galeen? Maa la maqlo? Somaliland ha soo noqoto. Come back Somaliland, come back. Wallahi waa laydinka baqi jiray.
Dal walba iyo gobol kasta wuxuu leeyahay goorti dad isku wada, dadka Ilaahay ku wada abuuro gobolkaasi, sidoo kalena kala badbaadiya lafahooda. Dadka noocaasi ah reer Soolbari qaarkood ayagaa iska laayay, intii ka badbaadana deegaankaasi way isaga haajireen. Waxaana ugu dambeeyey Jabuutaawi oo hadda qaxooti ku ah ama marti ku ahba Xamar. Haddii waa ina Jabuutaawi deegaankaasi iyo guud ahaanba Somaliland ku dhex lahaa sumcadda iyo magaca iska adduunyo. Hadda marka Laascaanood iyo guud ahaanba deegaankaasi waxaa ku soo haray dadkii kuwii ugu liitay, waana kuwa hadda dhibaateynaya ama kufsi u geysanaya dumarkani iyo qaar kaloo kasii liita. Hadda ninka hadda idiin muuqdaa isagoo isla quman wuxuu difaacayaaba dhibaato loo geysanaya dumarkani.
Wareedhe, adugu soo nin weyn ma tido, dhowr iyo 30 jir ama 40 jira?
40 baan jiraa.
Imisaad arkaysay gabadh iyo nin iskusanaya?
Wax badan.
Adugu inaad waxa weeye indhaha ku aragtay oo fara badan soo ma jiraan leeyahay hebel iyo hebel baa heblaa iskufsaday oo weligeed soo jirtay, jiritaan Soomaaliya oo dhan ay taqaano, soo maa?
Weligee baan arkayay.
Markaa maxaad nooga buunbuuninaysaa? Adigaga laga yaaba inaad naag soo kufsatay xitaa wax weyn maaha. Naag baa la kufsaday, balaayaa dhacday halkana. Haddii xitaa gabadh la kufsado, ma Ma gobol dhan baa kufsaday? Maxaa see loola wareegaalaystaa? Maxaan ku rahdaa, gabadh baa la kufsaday.
Ugu dambeyntina kusoo afeera mawduucan caawa. Muqdisho xaafado ka tirsan maanta gelinka dambe waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya laba ciidan oo ka kala amar qaata Xasan Sheekh iyo ciidamo kaloo ka amar qaata mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dagaalkan wuxuu ku bilaabmay kadib markii ciidamada ka amar qaata Xasan Sheekh ay rasaas ku fureen shacab dhigaya mudaharaad. Taana waxay keentay ciidankani mucaaradka in ay u hiiliyaan shacabkaasi. Soo guudsi xaaladda Muqdisho way degan tahay, waxaase laga cabsi qabaa inay ka dhacaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo muddo dhaafka Xasan Sheekh oo muddo xileedkiisu ku ekaa 15-kii bisha May sanadkani.
Daarood ma nihin annaga, Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa maxkamada meel kuu taalla, Cali Gaafaa tahay.